Ugu soo yaacay.
Ma ugu soo yaacnay.
Meymaaru gubaarayaa, waxani waa yaabe.
Waxaana waa yaabe.
Yaa Allah, xuskii Eebbe bay kuna yimaadeen.
Kuna yimaadeen.
Marna yeeli maayaan wixii gaalku soo yidhi. Yaambiyo god laysii qoto ama yoloon dheerba.
Ama yoloon
Yurba aniga ima celiso hooy, yeelnay mooyaane.
Yeelnay mooyaane.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad gul.
Haddii shalay gacanta lagu dhigay taliskii guud ee Albarako, maantay waa taliskii Digaale. Taliskii Digaale ee ay ku samayn jireen gareeshkana u ahaa, geerashka weynna u ahaa, baabuurta qaraxyadana ay ku samayn jireen ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa loo tegay ajaanib ka soo jeeda dalka Sacuudiga oo qaybna la laayay, qaybna lasoo bandhigay baasaboorradeedii ay ku soo galeen dalka. Waxay ahaayeen qaybtood dalxiisayaal soo maray Etoobiya, Hargeysa yimid, Berbera doonya laga soo saaray. Ninkan Axmed Nuur Al Cawshaani ayaa la dhahaa. ID cardka baasaboorka waa kaasa, baasaboorkiisa Sacuudiyaanka ah waa kaasa, waa tourist. Fiisaha waxaa ugu dhegsan Etoobiya. Wuxuu soo galay mataqaanaaye Etoobiya ka soo degay, wuxuu u soo guuray Hargeysa, Berbera. Maantuu ku ekaa oo fiisihiisu ka dhacay, aakhira loo diray 18-ka December. Ma maalin baa inaga xigtay mise waa maantayba? 18-ka December buu ku ekaa, sidaad uga jeedaan halkaas. Markii waa waddanka waa loo tashatay. Mar hore aan idhi Soomaaliya waa dalba oo yaa ku leh. Saacaddan ajaaniibta joogto Xalane iyagaa qayb ka ah gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Waa cadda. Waxaan wada gararka waaweyn oo lagu leeyahay waa dalxiisayaal, waa argagixiso. Diyaarad baa meel hebla ku dhacday. Diyaaradu maxay ugu dhici waayeen meelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogaan? Diyaaradu maxay Shabaabka ugu dhacaan dhulkooda? Waa wax laysla ogyahay. Marka Soomaali ma tashanaysaa mise way iska dawareegaysaa weligeed? Soomaali ma tashanaysaa mise way iska dawareegaysaa? Intaas ayaday Soomaaliya u taallaa maanta. Caddaymaha waad ujeedaa. Soo dhowaada, xogihii ugu dambeeyey baan idin siinayaa, dukumiintiyada xilligan gacanta lagu hayaan idin siinayaa, caddaymaha ay ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen baan idin tusaya. 48-dii saaco ugu dambeysay waxaa la qabtay 34 saldhig oo waaweyn baa gacanta lagu dhigay. Waa last 48 hours ugu dambeeyey. Xaaladda meel adag ay maraysaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Meeshii Daacish ceeb baa loo tegay maantayna. Arrinta taliskan waa Digaale, waa eriyada Buuriyo Haadi Xanaan. Waxaa kasii horreeyey oo habeen xalay la qabtay casarliiqii, galabkii casarliiqii la qabtay, habeennimadiina ay sii gelaysay taliskii Albaraka. Maantayna waa Digaale, taliska Digaale. Dawaakana waxaase loogu tegay, waxaa soo ID cardyo, waxaa soo wada dukumentiyo, wada caddaymo.
Wixii haddaan ka soo baxaya waxaasay ku jiri jireen. Wax qurux waa jilicsanayeen, wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ma adkeen. Wuxuu rag bay waayeen la dagaalama. Oromayna ahaayeen waxaas iyo Carab. Kuwaan waa ciidamada dowladda godka dhexdiisa ku jira. Waa mugdi, tooskasa kagala soo baxaynaa, soo kilin garaynay. Waxba ma dhex yaalaan, wixii yaalana dee ciidamada ku qablanayda waa hore, ma garatay? Ninkii dayn lagu leeyahay deyntu iska bixinaya, kii aroos ahaa halkan uu ka aroosanaya.
Waa iska Bixinayna, waa iska bixinayna.
Halkan uu ka aroosan ninka.
Anaa hadda ku arooslay, waxaan waa doob moogtay.
Ma garat?
Joogay.
Halkana ka helaysaan.
Hadda halkan ka
Dhexdaa hadda ka soo baxayna, wax dhex yaal ma jiro. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay raalliha kaa noqdo, gurilayaashii waa aragtaa meeshay ka soo baxayaan, madaxweyne.
Ya aqri fiisaan hadda ninkan waa wuxuu ka soo jeeda Sacuudi Carabiya. Wuxuu wataa xataa kaarkii bangiga. Lacagta uu shacabka Boosaasa ka baado bangiyuba ku shubtaaba, bangiyo uu leeyahay. Waa waddan loo soo shaqo tegey. Ilaa waxaa isleena war ummadda sicir bararka ka taagan muxuu yahay? War waddankan dhaqaalaha burburka ka taagan muxuu yahay? War waddankaan la soo kabsanayn muxuu yahay? Ilaa dullin baa nagu dul noolba, balaa dhiigga iyaga jaqaysa. Sacuudigaa laga soo tegay, buurahaasaa jihaad loo soo doontay, Etoobiya oo gaalaha baa lasoo maray, waqooyiga Afrikaa laga soo tegay. Oo hadda suuqa mashruucan Daacishta meelaha laga karkariya waa waqooyiga Africa. Halkaasa waxaa laga soo samaystay kaarar bangiyaa la wataa. Waxaa buurta loo soo gelayaa in lagu shubto lacagta Boosaaso, shacabka baada laga qaado, macdantana la gurto. Intaasaa lagu noolyahay, waaba lalaga taajiray Carabtan caloolaha.
Iyo meel walba dhistay laba Boosaasay bay ka jireen. Annagiina waa ka gaajisanay, waa kasii qaxaynaaba. Dadkii waddanka u dhashayna waa tahriib. Dhalinyaroy, tahriibtiyo dhulka hooyo aamina maalin walba naloo qaadaya. Maxaan aaminaa? Ilaa balaaba meesha nagu jirta. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah maantay wuxuu ku qasban yahay si dhaqaalahaas uu dalkeenna ugu soo noqdo in lagu jihaado ajaanibta buurahaas ku jirto. Bal ilaa arki ilaahda ku dhashay kulli waa wada Etoobiyaan ku dhufsan fiisaha. In safaaradda Etoobiya xiriir dhaba lala sameeyo, marna in annaga shacabkoodii dalkayaga iyagoo qulqulatooyina inta noo soo galaan ay buuraha noo galaan, marna inay ajaanibtii annaga mataqaanaaye inta shaabad fiisa ugu dhuftaan, ilaan meel kale kama soo degi karaan, ay dhahaan Hargeysa ka gala, oo Isaaqna inta sii fududeeyo uu buuraha noo geliyo. Hadda waxa waa caddahay, Itoobiyaanku waa in lala wadaago xogtan safaaradooda, weliba lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo. Waay waddankan dalba uu yaa kule. Anaga maanta Puntland wallahi baan u hadlay, laakiin Soomaaliya oo dhan bay arrintan khusaysaa. Kulli waa fiisa Etoobiyaan oo ujeedaa luqadii Amxaarada wataasaa ku qoran, taasaa ku qoran baasabor. Marka waxaan Xasana inta u tegay buu u sajuuday, iimaanka Alle kaa qaaday buu weliba bad ugu daray, buu weliba bad ugu daray uu ka war ha bad buu ugu daray ka war. Sacuudiga iyo waddan walba oo fiisihiisa iyo baasaboorkiisa la hayo waa in lala xisaabtamo. Yaa la xisaabtamay? Aaway dowladdii mas-uuliyaddan qaadi lahayd? Waaba midda iyadu la shaqaynaysa Etoobiyaankiiba. Soo iyadu hadda ma siin, mataqaanaa, ii sheeg, baddii ma siin, so isagu uma duulin. Waxa Itoobiyaankii la shaqaynaysa waa dowladdiiba. Yaa la dooday marka? Waddankan dalba uu yaa kule meeshaan ka foolxumaa ka taagan waddanka, ceeb baa ka taagan. Adigu halkaasaa la galay, taliskii geerashada gudaha loo galay, waa la duubay meel walba, ciidamada way duubeen, la arka meel kastaa la galay. Geerashadii ay qaraxyada ku samayn jireen, saldhig ama base weyn buu ahaa. Dooniyaa xataa jiro laga burburiyey oo ciidamadu ka burburiyeen oo ay doonayeen inay ku baxsadaan. Meedadkoodiina Telegramka soo dhigay. Marka waa caadiya. Marka Puntland markii maxaa la gudboon hadda? Puntland waxaa la gudboon caddayn walba maantay way haysataa. Kow, Isaaq waa iska dhicinayna annagu. Isaaq annagu fartooda waa naqaanaa, meelaha lagu dhuftana waa naqaanaa, waa ka adagnahay Isaaq, waxba dhiba ma laha. Weli maamulka Somaliland waa ka adagnahay annagu, laakiinse wadamada shisheeye ee mashruucan iibinayo oo muwaadiniintoodu jihaadka u soo doonanayaan buuraha, Puntland yaysan isku hadlayn Xamar. Warku macadi, yaysan Xamar isku hadlayn, dowladi ma jirto. Ayadoo ha la xisaabtanto, caalamka ha la hadasho, khubro ha dirto. Aqoon-yahanadii reer Puntland ee adduunka la macaamili jiray waa nool yihiin, waana joogaane, ha lala wadaago. Weliba ha lagu bilaabo Etoobiya, safaaraddeeda ha lagu bilaabo oo runta ha loo sheego, ha loo sheego dhaqdhaaqyada safaaradda Etoobiya ay fiisaha ku dhufanaysa ajaanibta ee Wajaale inta ka geliso Hargeysa ama diyaarad ugu dirto ee mataqaanaa Berbere laga soo dhoofinaya, ha loo sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, Etoobiyaan caga ku taagnaanayn haddii ay fidnada joojin waayaan oo naga dayn waayaan buuraha cadowga inta fiisayaasha kusoo dhuftaan ay noo soo gelinayaan. Adeer, waddanka oo dhan bal holcay, annagoo dhan baa isla gubanina wallaahi. Ama waddanka nabadda Geeska Afrikaa laga wada shaqo si dhaba aysan ahayn, soo maaha? Weel kastaa isla ololaysa, runtaa loo sheegay Etoobiyaanka aradooda waa inay intaas la wadaago, weliba loo turjumo. Cid uga futuxun mala argagixiso. Annagu haddaan Etoobiya kusii dayno, wallahi cid uga futuxun aysan jirin. Rabbi iyo kitaab waa Xabashi, Oromo farahay cagaha ku qaadanaya. Wallahi Addis Ababa laga dhex qadaynaya. Waa in runta loo sheegay. Caddaymahoodii baan annaga hayna, iska doodba way caddahay, fiisayaashoodii baa ku dhufsan. Waa in safaaradda Itoobiyaanka lala wadaago. Waa qodob. Wadamada ugu Sacuudiga, Algeria, Tunisia, Maroc, iyagana waa in lala xisaabto. Yaa awooddaas lahaa marka in dadkaas la xisaabtamo? Dowladda dhexaa lahayd. Dowladda dhexe ma jirtaa? Puntland bayba leedahay, bayba iyo Puntland bayba cadow u aragtaaba. Yaa la xisaabtamay marka? Waa sababta aan ku leeyahay dalba yaa kule dalka xuduudihiisa waxa mas-uulka ah dowladda dhexe. Dowladda dhexena wixii lagu heshay inta ka guurtay bay maamul goboleedyadii bayba la diriraysaaba, doorasho u isboqor u rabaa. Meesha aan ku leeyahay Xataa madaxda Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay shisheeyaa dalkan keenay oo ku hayo. Qof daacada lama rabo. Sababta aan kuu leeyahay, maanta maxay iga dhib lahaa hadday Xamar la xisaabtamayso safaaradaha shisheeye oo uga furan yahay safiiradooda Muqdisho joogaan, Xalana joogaan? Maxay iga dhibi lahayd? Ma jirto dowlad la xisaabtamayso. Marka Puntland waa inay mas-uuliyaddaas qaadato. Ceelno uma maqna, ceelno kuma qodna, cidnana kuma maqna. Taas waa in la ogaato. Ceelno kuma maqna, cidnana kuma qodne. Adigu is aamin oo la xisaabta. Itoobiyaankan runtaa loo sheego, yow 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 yow, hadhow yaysan oran. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.
Yaxaaskii ilkaa badan lahaa beriga yaameersay.
Beriga yaameersay.
Yaadadadu inay sii jirtaan lagana yaabayn.
Lagana yaabeen.
Ayax iyo sidii koronkorada ma ugu soo yaacay?
Ma ugu soo yaacnay.
Maymaaru gubaarayaa, waxani waa yaabe.
Waxaana waa yaabe.
Yaa Allah, xuskii Eebbe bay kuna yimaadeen.
Kuna yimaadeen.
Marna yeeli maayaan wixii gaalku soo yidhi. Yaambiyo god laysii qoto ama yoloon dheerba.
Ama yoloon
Yurba aniga ima celiso hooy, yeelnay mooyaane.
Yeelnay mooyaane.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad gul.
Haddii shalay gacanta lagu dhigay taliskii guud ee Albarako, maantay waa taliskii Digaale. Taliskii Digaale ee ay ku samayn jireen gareeshkana u ahaa, geerashka weynna u ahaa, baabuurta qaraxyadana ay ku samayn jireen ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa loo tegay ajaanib ka soo jeeda dalka Sacuudiga oo qaybna la laayay, qaybna lasoo bandhigay baasaboorradeedii ay ku soo galeen dalka. Waxay ahaayeen qaybtood dalxiisayaal soo maray Etoobiya, Hargeysa yimid, Berbera doonya laga soo saaray. Ninkan Axmed Nuur Al Cawshaani ayaa la dhahaa. ID cardka baasaboorka waa kaasa, baasaboorkiisa Sacuudiyaanka ah waa kaasa, waa tourist. Fiisaha waxaa ugu dhegsan Etoobiya. Wuxuu soo galay mataqaanaaye Etoobiya ka soo degay, wuxuu u soo guuray Hargeysa, Berbera. Maantuu ku ekaa oo fiisihiisu ka dhacay, aakhira loo diray 18-ka December. Ma maalin baa inaga xigtay mise waa maantayba? 18-ka December buu ku ekaa, sidaad uga jeedaan halkaas. Markii waa waddanka waa loo tashatay. Mar hore aan idhi Soomaaliya waa dalba oo yaa ku leh. Saacaddan ajaaniibta joogto Xalane iyagaa qayb ka ah gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Waa cadda. Waxaan wada gararka waaweyn oo lagu leeyahay waa dalxiisayaal, waa argagixiso. Diyaarad baa meel heble ku dhacday. Diyaaradu maxay ugu dhici waayeen meelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogaan? Diyaaradu maxay Shabaabka ugu dhacaan dhulkooda? Waa wax laysla ogyahay. Marka Soomaali ma tashanaysaa mise way iska dawareegaysaa weligeed? Soomaali ma tashanaysaa mise way iska dawareegaysaa? Intaas ayaday Soomaali u taallaa maanta. Caddaymaha waad ujeedaa. Soo dhowaada, xogihii ugu dambeeyey baan idin siinayaa, dukumiintiyada xilligan gacanta lagu hayaan idin siinayaa, caddaymaha ay ciidamada difaaca Puntland soo bandhigeen baan idin tusaya. 48-dii saaco ugu dambeysay waxaa la qabtay 34 saldhig oo waaweyn baa gacanta lagu dhigay. Waa last 48 hours ugu dambeeyey. Xaaladda meel adag ay maraysaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Meeshii Daacish ceeb baa loo tegay maantayna. Arrinta taliskan waa Digaale, waa eriyada Buuriyo Haati Xanaan. Waxaa kasii horreeyey oo habeen xalay la qabtay casarliiqii, galabkii casarliiqii la qabtay, habeennimadiina ay sii gelaysay taliskii Albaraka. Maantayna waa Digaale, taliska Digaale. Dawaakana waxaase loogu tegay, waxaa soo ID cardyo, waxaa soo wada dukumentiyo, wada caddaymo.
Wixii haddaan ka soo baxaya waxaasay ku jiri jireen. Wax qurux waa jilicsanayeen, wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ma adkeen. Wuxuu rag bay waayeen la dagaalama.
Waa carareen, waa carareen.
Oromayna ahaayeen waxaas iyo Carab.
Carareen, carareen nimankaas, carareen.
Kuwaan waa ciidamada dowladda godka dhexdiisa ku jira. Waa mugdi, tooskasa kagala soo baxaynaa, soo kilin garaynay. Waxba ma dhex yaalaan. Wixii yaalana dee ciidamada ku qablanayda waa hore, ma garatay? Ninkii dayn lagu leeyahay deyntu iska bixinaya. Kii aroos ahaa halkan uu ku aroosanaya.
Waa iska bixinayna, waa iska bixinayna.
Halkan uu ku aroosan ninka.
Anaa hadda ku aroosay, waxaan rabaa doob moogtay.
Ma garat?
Joogay.
Halkana ka helaysaan.
Hadda halkan ka
Dhexdaa hadda ka soo baxayna, wax dhex yaal ma jiro. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Ilaahay raalliha kaa noqdo. Gurilayaashii waa aragtaa meeshay ka soo baxayaan, madaxweyne.
Ya aqri fiisaan hadda ninkan waa wuxuu ka Soo jeeda Sacuudi Carabiya, wuxuu wataa xataa kaarkii bangiga. Lacagta uu shacabka Boosaasa ka baado bangiyuba ku shubtaaba, bangiyo uu leeyahay. Waa waddan loo soo shaqo tegey. Ilaa waxaa isleena, war ummadda sicir bararka ka taagan muxuu yahay? War waddankan dhaqaalaha burburka ka taagan muxuu yahay? War waddanka aan la soo kabsanayn muxuu yahay? Ilaa dullin baa nagu dul noolba, balaa dhiigga iyaga jaqaysa. Sacuudigaa laga soo tegay, buurahaasaa jihaad loo soo doontay. Etoobiya oo gaalaha baa la soo maray, waqooyiga Afrikaa laga soo tegay, oo hadda suuqa mashruucan Daacishta meelaha laga karkariya waa waqooyiga Afrika. Halkaasa waxaa laga soo samaystay kaarar bangiyaa la wataa. Waxaa buurta loo soo gelayaa in lagu shubto lacagta Boosaaso, shacabka baada laga qaado, macdantana la gurto. Intaasaa lagu noolyahay. Waaba lalaga taajiray. Carabtan caloolaha weyn oo Dubay iyo meel walba dhistay laba Boosaasayba ka taajireen. Annagiina waa ka gaajisanay, waa kasii qaxaynaaba. Dadkii waddanka u dhashayna waa tahriib. Dhalinyaroy, tahriibtiyo dhulka hooyo aamina maalin walba naloo qaadaya. Maxaan aaminaa? Ilaa balaaba meesha noogu jirta. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah maantay wuxuu ku qasban yahay si dhaqaalahaas uu dalkeenna ugu soo noqdo in lagu jihaado ajaanibta buurahaas ku jirto. Bal ilaa ark ilaahda ku dhashay kulli waa wada Etoobiyana ku dhufsan fiisaha. In safaaradda Etoobiya xiriir dhaba lala sameeyo, marna in annaga shacabkoodii dalkayaga iyagoo qulqulatooyina inta noo soo galaan ay buuraha noo galaan.